بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maray juskii koowaad ayaan ku dhex jirnay, baabkii 10aad, xadiiskii shanaad ayaan soo gaarnay. Wa can Anasin radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, akhada, wuxuu qaatay, sayfan, sayf ayuu qaatay, yowma Uxudin, maalintii Uxud sayf ayuu gacanta ku dhigay rasuulka. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man ya'khudu minii haada?" Seeftaani yaa iga qaadaya, buu yidhi. Fa basatuu, way fidiyeen asxaabtii, aydiyahum, gacmahoodii ayay fidiyeen. Kullu insaanin, qof kasta oo minhum, saxaabada ka mid ah, yaquulu, wuxuu leeyahay: "Ana, ana, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib," ay leeyihiin. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, war kaluu ku celiyey: "Faman ya'khuduhu bixaqihi?" Seeftaana yaa iga qaadaya, xaqeedana ku qaadaya? Faxtajama alqawmu, dadkii ayaa gacmo laabtay, ixtijaab, way ka istaageen. Fa qaala Abu Dujaana, ninka Abu Dujaana, saxaabiga Abu Dujaana la yidhahdo, radia allahu canhu, Allah ka raadan, ayaa wuxuu yidhi: "Ana aakhiduhu bixaqihi, aniga ayaa waxaan ku qaadanayaa xaqeedii ayaan ku qaadanayaa." Fa akhadahu, uu qaatay. Fa falaqa, wuxuu ku kala jeexay, bihi, seeftii, haama almushrikiina, mushrikiinta dhaladooda, madaxooda ayuu ku kala jejeexay. Rawaahu Muslim. Ismu Abu Dujaana, ninka Abu Dujaana magaciisa Samaaq ibnu Kharsha ayaa la dhihi jiray. Qowluhu ixtajama alqawmu, dadkii ayaa ka istaagay, macnaha tawaqafuu, way ka istaageen waaye. Waxa waaye falaqa bihi, wuxuu ku kala jeexay, bimacnaha shaqa waay, haama almushrikiina, mushrikiinta dhaladooda, macnaha ru'uusahum, madaxooda ayuu la dhacay waaye. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu min fadaa'ili Abu Dujaana Samaaq ibnu Kharisha radia allahu canhu ayuu ku soo qaatay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man ya'khudu bixaqih?" Seeftaana xaqeeda yaa ku qaadanaya? Macnaha ay yuqaamu acdaa Allah, waxa waaye cadowga Ilaahay yaa la dul istaagaya, xaqeeda ku gudanayo waay. Wa yujaahidu bihi xaqa aljihaadi, jihaadka kiisa dhabtaana yaa ku qaadanaya. Saas ayuu yidhi rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuuna tusayaa xadiiskani geesinimada Abu Dujaana, geesinimadiisii ayaan ka qaadanaynaa, iyo tadxiyadiisii, iyo maxaan ku dhahdaa, tadxiyadiisii, huritaankiisii naftiisa iyo wakhtigiisa iyo xoolihiisaba ay dacwada u huray oo diinta u huray, geesinimadiisa Abu Dujaana ayaan ka qaadanaynaa, iyo runtiisa oo inuu ka run sheegay jihaadka ayaa xadiiska uu noo caddaynayaa. Waxaa kaloo xadiiskaan ka qaadanaynaa waxaa la yidhaha walaa yadullu calaa jubni asaxaaba radia allahu canhu. Mar haddii Abu Dujaana geesinimadiisii xadiiska aan ka faa'iidaysanay, dhinaca kalena saxaabada nama tusayso inay fuliyeel ay ahaayeen, fuliyaal ay ahaayeen nama lagama fahmaayo. Wa inamaa hum ixtajamuu, waxay uga istaageen, can akhdi sayfi, seefta qaadashadeeda, khawfan minhum, baqitaan ay ka baqayaan, anlaa yastatiicuu alwafaa'a bishuruutihi wa xaqihi. Waxay uga istaageen seefta qaadashadeeda cabsi ay ka cabsadeen inay kari waayaan oofin la'aan inay ku timaado shuruuddii xaq seeftaani iyo xaqeeda amaad oofin weysaan, cabsi ay ka baqayaan darteed ay ugu istaageen maahane fulayaal ma ahayn saxaabada. Wa inamaa madduu aydiyahum, gacantoodii way soo taageen markii hore, liya'khuduu, inay qaataan, awalan liyaqtuluu bihi juhdahum, dadaalkoodii inay ku dagaalamaan darteed ay rabeen inuna qaataan, min hayri shardin, ayadoon shuruud lahayn. Xadiiskana wuxuu nagu tarqiibinayaa, waaya ragiibun arasuul sal alla alay slam wa asxaabuhu cala almasiidi fi tadxiya min altadxiya waaya wanikaayati bilcaduwi. Xadiiskan wuxuu nagu tarqiibinayaa, waxa waaye wuxuuna na tusayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo asxaabtiisaba Waxa waaye siday u badin jireen tadxiyada, huritaanka naftooda u huri jireen, iyo cadowga inay, maxaan ku cashar u dhigi jireen, oo maxaan ku cuquubo lagu cibro qaatay inay cadowga ku ridi jireen ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska lixaad, wa can Zubayr ibnu Cadiyin qaala, wuxuu yidhi: ataynaa Anas ibnu Malik ayaan u nimid bui radia allahu canhu, fashakownaa ilayhi, waan u sheeganay, waan usoo dacwoonay, maa nalqaa, wixii aan kala kulannay, min Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf dhibkii aan kala kulannay ayaan ku soo dacwoonay, ayaan u nimid. Fa qaala, wuxuu yidhi, waxa uu yidhi Anas ibnu Malik, wuxuu yidhi: isbiruu, sabra, fa inahu shaniye laa ya'tii zamaanun, zaman ma yimaado, xilli ma yimaado, waqti ma yimaado, ilaa hadduu xilli jiraba waladii bacdahu, xilligii ka dambeeya ayaa sharun minhu, ka shar badana. Iska sabra xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiina aad kala kulmaysaan. Samictuhu, waxaan ka maqlay xadiiskani, min nabiyikum, nabigiina ayaan ka maqlay buri sala allahu aleyh wasalam. Rawaahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa ya'ti zamaanun ila aladii bacdahu sharun minhu ayuu ku soo qaatay. Marka iska sabra xataa talqow rabbakum, rabbigiina ilaa aad kula kulantaan, maxaan ku idhahdaa, aad yudrikukum almowta waay, ilaa aad ka geeriyootaan ayuu ku wadaa. Khitaabka waa caam wa linnaasi, dadka oo dhan ayaa lala hadlayaa waay. Waqad yakunu almuraadu qiyaamu saaca, waxaa laga wadaa ujeeddadana ilaa aad qiyaamaha ka gaartaan iska sabra, taasna waa dhici kartaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah alsabru cala almixan waalmubaadaratu bilacmaali asaalix, in la sabro oo loo dulqaato mixanta imtixaanada, iyo in lagu dhaqsado acmaasha saalixada, in lagu dhaqsado acmaasha saalixada in lagu dhaqsado. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya waxa waaye wuxuu ka warramay bianna man ya'tii fi zamanin ashaqu cala annaasi bima madaa. Wuxuu xadiiskani ka warramay inuu zaman kastaba zaman ka dambeeya uu ka shar badan yahay, zamanba zamankii ka dambeeya inuu kasii shar badan yahay. Xadiiska waxuu noo caddaynayaa ishaara ilaa intishaari fasaadi aakhir zamaan, aakhiru zamaanka markii la gaaro in fasaadka uu faafi doono ayaa xadiiskaani ka qaadanaynaa. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadi noqde, ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: baadiruu, ku dhaqsada, bilacmaali, acmaasha, sabcan, toddoba horteeda ku dhaqsada. Hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran munsiya, faqiirtinimo oo wax idin ilowsiida. Hadda xoolaad haysatahay, xoolaha maad ka faa'iidaysatid? Ma waxaad sugaysaa intaad faqiir noqoto, cayr noqoto, faqiirtinimada wax badan ay ku ilowsiido? Ow ghinan, hadda xoolo ma haysato, wax ku mashquuliya ma haysato, ma hadoontinimo iyo xoolo miyaad sugaysaa mudqiyan, ku qoojiya oo ku kibirta? Aw mardan, hadda waad caafimaad qabtaa, ma xanuun baad sugaysaa xanuunkaasoo mufsidan, ku fashaadiya? Aw haraman, hadda dhallinyaraad tahay, joobanaad tahay, duqnimo miyaad sugaysaa mufnidan oo ku lowlowisa? Aw mowtan, hadda waa nooshahay, ma waxaad sugaysaa geeri oo mujhisan, ku dedejisa? Aw idijaal, dijaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, shar la sugo waxaa u shar badan, wax shar oo la sugo waxaa u shar badan dijaal. Aw isaacatu, ma saacadda qiyaamaha sugaysaan buunka idinku yeero? Fasaacatu, saacadda, adhaa wa amar, ayadaa qaraar badan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi lmubaadarati bilcamali ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi, ma waxaad sugaysaan buu yidhi hodantinimo oo mudqiyan idin qoojisa? Macnaha waxaa lagu xambaarayaa saaxibahu, qofka hodantinimada wax ma qoojise, saaxiibkiisa ay uu qooqo calaa mujaawasati alxaddi fi lmacaasi. Qofka markuu kibro oo xoolo helo uu kibriyo, waxa waaye xaddii iyo soodintii loogu talagalay ayuu dhaafaya, macsiyadii ayuu xaddeeda dhaafinaya, caasinimadii bini aadamka wuu caasiya, laakiin asaga xuduudduu dhaafinaya. Waxaa kaloo uu yidhi aw haraman, ma duqnimaa sugaysaan mufnidan idin eber idinka dhigta? Alfanad, maxaan ku rahdaa, fi lasli, asal ahaan waxaa laga wadaa alkidbu. Fanadka waxaa laga wadaa asal ahaan luqada carabiga beenta la yidhahdaa alkidbu. Walafnidna waxa waaye takallama bilfandi ayaa la yidhahda, wa macnaahu takallama bilmunxarif min alkalaami. Waa yahay hadalka qofka markuu waayeel noqdo wuu isku dardarsamaya, hadalkiisa inxiraaf ayaa galaya.
Can sunan sixati, can sunani sixa, waxa waaye markuu caafimaad qabay siduu u hadli jiray si aan ahayn ayuu u hadlayaa. Markuu haram noqdo, doq noqdo, duq noqdo, wuxuu dhan waa isku dardarsanayaa. Mise ma waxaad sugaysaan aw mawtan, geeri, mujhizan, oo idin, maxaan ku rahda, idin dedejisa, maxaan ku rahdaa, mumiitan, geeri miyaad sugaysaan bisurca, si dhaqsa inay geeri idinku timaado? Geeri maa sugaysaan oo si degdega idinku timaado? Wadalika ka mowtulfaj'a, mowt geerida loo yaqaano mowtulfaj'a la yidhahdo, degdega. Hebel aawe, hadduu noolaa aa lagu dhaho, waa mowtulfaj'a la yidhahdaa. Ma mowtulfaj'a keliya miyaad sugaysaan waay? Aw idijaal, dijaal maa sugaysaan? Insaanun, dijaal maxaa la yidhahda haddii lagu yidhahdo? Insaanun kaafirun, waa nin gaal ah, faajirun, oo faajir ah, xaddi dhaafay. Yadharu, waxa uu soo muuqanayaa dijaal, wuxuu soo muuqanayaa qurba alqiyaama, markay qiyaamaha dhici rabto ayuu soo baxayaa. Yadcuu ila alkufri, dadka wuxuu ugu yeeri doonaa gaalnimo ayuu ugu yeeri doonaa. Kaana nabiy sala Allahu alayh wasalama, nabigeenaba wuxuuba ahaaba yastaciidu minhu, Ilaahay buuba ka magangeli jiray inuu Ilaahay soo gaarsiiyo dijaal, Ilaahay buu ka magangeli jiray. Warada fi lxadiidi, waxaa ku soo arooray annahu yaqtuluhu Ciisa ibnu Maryam calayhi assalaam. Dijaal markuu dadka dhibo oo dhulka kharibo ayaa waxaa soo degi doona Nabi Ciise. Nabi Ciise ayaa dili doona. Bacda nuzuulihi, markuu Nabi Ciise soo dego ayaa, maxaan ku rahdaa, dijaal waxaa ka takhallusi doona Nabi Ciise, Nabi Ciise ayaa dili doona. Saacadda qiyaamana waa yowm alqiyaama ayaa aw isaacatu, ma saacadda qiyaamo ayaad yaa sugaysaan? Fa saacatu adhaa wa amar, saacadda waa qiyaamo waaye. Adhaa acdamu baliyatin waaye, balaayo ayada u weyna. Adhaa ayadaa balaayo weyn, wa amaru ayadaa ugu qaraar baran waaye, ashaddu maraaratan min cadaabi addunya, cadaabka adduunyo ayadaa cadaabkeeda qaraar badan waaye. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ikhbaarun can dijaal. Wuxuu ka warramay xadiiskani dijaal buu ka warramay. Wa huwa dijaalkana min amaaraati saaca, saacadda qiyaama calaamadaheedii ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa cadaabka adduunyo ayaa fudud cadaabka aakhiro. Haddii cadaabka aakhiro adduunyo la bandhigo, la barbar dhigo, cadaabka adduunyaa fudud kan aakhira, kan adduunyada ka fudud. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa bini aadanka waxa waaye an yubaadira ila acmaali saalix, camalka saalixa inuu qofka ku dhaqsado ayaa la rabaa, qabla, maxaan ku dhahdaa, intaysan dunuwi lmawaanici minha, inaysan waxyaala oo isbaarooyin ah, turunturooyin intaysan kugu imaanin, ka faa'iidayso oo acmaasha saalixada gudo waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa anna min ahami shawaaqil insaan lilinsaan, bini aadamka waxyaalaha mashquuliya waxaa ugu muhiimsan, khayrka iyo ka mashquuliya waxaa ugu muhiimsan alfaqru shadiid waalghinaa waalmarad waalharam. Afartaas waay qofka waxyaalaha khayrka iyo wanaagga ka mashquuliya waxyaalaha ugu muhiimsan. Wax kasta way ku mashquulinayaan, waxa ugu muhiimsan oo inaad iska ilaalisa la rabo faqiirtanimo, faqri shadiid ah, faqiirtanimo daran. Adoo wax haysata khayrka ka faa'iidayso intaadan faqiirtanimo daran kugu imaanin. Hodantinimada, maxaan ku idhaahdaa, adoo intaadan xoolo haynin ka faa'iidayso markaad hodantinimadana dadka waa lagu qooqaa. Maradka adoo caafimaad ka faa'iidayso, haramka adigoo dhalinyaro ah ka faa'iidayso waay. Xadiiska sideedaad, alxadiidu athaamin, ana rasuul sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybara la furanayay ayaa rasuulkeena wuxuu yidhi: la uctiyanna, waxaan siinayaa oo aan siinayaa, haadihi raayata, bandiiradaani, rajulan, qof ayaan u dhiibayaa, qofkaasoo yuxibu Allaha wa rasuulahu, Allana wuu jecel yahay, rasuulkiisana wuu jecel yahay. Yuxibu Allaha wa rasuulahu, qofkaasa Ilaahay jecel, Ilaahay buu jecel yahay, rasuulkiisana wuu jecel yahay waay. Yaftaxu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku furaya, calaa yadayhi, labadiisii gacmood ayuu Ilaahay Khaybaro ku furaya. Qaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab Allah ka raadina, wuxuu yidhi: maa axbabtu, ma aanan jeclaanin, alimaarata, madaxtinimo ma aanan jeclaanin, ilaa yowma idin, maalintaasi ma ahane. Fatanaawaltu, waan laacay buu yidhi, waan iskor yeelay, laha ayada, waxa waaye raayadaasi, bandiiradaasi in la ii dhiibo ayaan u laacay buu yidhi, aan u gacmo taagay. Rajaa'a an waan isdheereeyey, rajaa'a anigoo rajo ka qaba, an uddacaa laha, in la iigu yeero bandiiradaasi. Fa dacaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa u yeeray sala Allahu aleyh wasalama Caliyun, Cali ayuu u yeedhay, Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu. Fa actaahu, wuxuu siiyey, iyaahu, raayadii, bandiiradii ayuu farta ka saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: imshi, soco, walaa taltafit, ha milacsanin, xataa yaftaxa allahu calayka, ilaa Ilaahay uu kuu furo. Ha milicsanin ilaa Ilaahay uu kuu furo. Fa saara Caliyun, Cali wuu socday, shay-an, wax buu socday oo tallaabo oo maxaan ku rahdaa laba tallaabuu qaaday. Uma waqafa, wuu istaagay. Askariga markii calanka loo dhiibo intuu tallaabo qaado ayuu istaagaa, sidii oo kale uu sameeyey. Uma waqafa, wuu istaagay. Walam yaltafit, ma uusan milicsanin. Fa saraxa, markaasuu daboolka ka qaaday, wuu qayliyey. Asagoo horay u jeedo ayuu qayliyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, calaa maa uqaatilu nnaasa, dadka maxaan kula dirirayaa? Amarkii wuu qaatay, markaasuu su'aal weydiiyey: calaa maa uqaatilu nnaasa, dadka maxaan kula diriraa? Qaala, rasuulka Ilahi yidhi: qaatilhum, dadka la dirir, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan oo tawxiidka ka qiraan, an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, alla weyne maahane, wa anna Muxammadan, ina billaahi Muxamedna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay inay qiraan. Fain facaluu, fa idaa facaluu dalika, haddii ay yeelaan oo ay kaa ogolaadaan, faqad manacuu, waxay diideen, minka, xaggaaga kaa hor istaageen, dimaa'ahum, dhiiggooda inaad daadiso waa laguu diiday oo way kaa hor istaageen, wa amwaalahum, xoolahooda inaad dhacda oo qaadata oo khaniimaysatana waa lagaa hor istaagay, ilaa bixaqiha, xaqulislaam maahane. Wa xisaabuhum, wixii afka ka sheegtaan qalbigooda wuxuu ku jira xisaabtoodana, cala Allahi, Ilahay korkiisay ahaatay. Rawaahu Muslim. Fatanaawaltu huwa bisiini waaye, fatasaawaltu waay, fatasaawartu waa bisiini lmuhmala ayaa la akhriyey. Wathabtu, waan booday, mutalaifa waaya, mutalaican, anigoo daalacanay, mutalaican, anigoo daalacanay ayaan u hanqaltaagay waay. Xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu min fadaa'ili Caliyin radia allahu canhu ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka maalintii Khaybare loo furaayo, Khaybar waxa waaye madiinatun kabiira, waa magaalo weyn, daatu xusuunin, oo dhufees le waay, dhufeesyo fara badan bay, daatu xusuunin, dhufeesyaal fara badanna way lahayd, wa masaaric, beerooyinna way lahayd. Taqacu, waxay dhacisay, calaa bucdi 100 maylin, waxay u jirtay, shimaal almadiina, waqooyiga Madiina, jihata Shaam, dhinaca Shaam 100 meel bay u jirtay. Dhinaca magaalada Madiina dhinaca Shaam markii la aado 100 meel bay u jirtay. Marka la dagaalan buu yidhi, waxa waaye niyadoodana waxa waaye ilaa bixaqihaa, xaqeeda Ilaahay, maxaa waa xaqul islaam maahane. Macnaha fa yu'khadu bidalika, xaqii lagu lahaa waa laga qaadaya. Naf hadday dilaan waa la dilayaa. Waxa waaye zakada waa hadday dilaan waa laga qaadaya. Maalkooda zakadii ay ka bixinayaan, ilaa bixaqiha, xisaabtoodana Ilaahay bay kor taallaa buu yidhi. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inamaa takunu biliimaani bihima. Maxabada Ilaahay jaceylkiisa waxaa lagu helaa, rasuulka jaceylkiisa waxaa lagu helaa iimaan oo la rumeeyo bihima, labadooda. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay oo si dhaba loo rumeeyo, rasuulka dhaba loo rumeeyo ayaa jacaylkooda lagu helaa. Wa itbaaci maa amara bihi, wixii ay Ilaahay rasuulkiis amreen in la raaco ayaa Ilaahay iyo rasuulkiis jacaylkooda lagu helaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya mucjizada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Rasuulkeena mucjizo ayuu Ilaahay siiyey, xaysu akhbara, rasuulkeena wuxuu ka warramay, can almuqiibi, wax dhici doona ayuu ka warramay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kamaa akhbara, sidii uu sheegay unbay wixii ku dhaceen. Wa huwa fatxu Khaybara, Khaybara inuu Ilaahay u furi doono waa qayb waaye. Wixii qayba Ilaahay baa u warramay, wuu ka warramay, wayna dhaceen. Xadiiska waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu baraarujinayaa can aliqdaami waalmubaadarati ilaa maa umira bihi arasuul sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa iqdaam, in la tago oo la hor dhaco oo lagu dhaqsado, mubaadaro la sameeyo, maxaan ku rahda, amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa inaysan bannaanayn qatlu man nataqa bishahaadatayni, in qof tawxiid ku dhawaaqaya, shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, qof ku dhawaaqaya in la dilo inaysan bannaanayn ayaa xadiis ka qaadanayna. Ilaa idaa dahara minhu maa yastawjibu alqatl, qofka ilaa ay ka muuqato wax in la dilo ay waajibsato, sida qatli camdan, qof buu kas u dilay, waa la dilayaa. Aw inkaaru shayin min addiini yuqtadaa alkufru waaridda, mise wuxuu inkiray shay Oo diinta ka mid a ayuu inkiray, taasna gaalnimo iyo ridinimo keenayso ayuu keenay, ayuu la yimid. Marka waxa waaye ka noqaal leeyahay maxkamada islaamka, hadduu diidana markaas ayaa la dilayaa. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa axkaamta islaamka waxaa qofka lagu socodsiinayaa wixii ka muuqda bini aadamkan, wixii daahirkooda ka muuqata ayaa lagu socodsiinayaa. Wallaahu yatawallaa saraa'iruhum, ilaahayna waxaa loo tala saaranayaa sirtooda, waxay qarsanayaan ilaahay baa loo dhaafayaa. Adiga shaqo kumalid qalbigooda wuxuu ku jiro. Xadiiska waxaa ka qaadanaya azakaatu tu'khadu qasran, zakada qofka hadduu diido si xoog leh laga qaadanaya, idaa lam yu'addiiha saaxibaha can dawaacihi, asagoo ogolaasho hadduu ku dhiibi waayo xoog baa looga qaadayaa. Baabkii 11aad ayaan soo gaarnay, baabulmujaahadati, dadaalka ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaahaduu dadaalay fiinaa anaga darteena u dadaalay lanahdiyannahum, waan hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinkeena khayraadka soo gala ayaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha allana la maca almuxsiniina, inta muxsiniinta ayuu la jiraa. Suuratu Alcankabuut aayadda 69aad ilaahay qur-aankiisu ku yiri: waladiina jaahaduu fiina, kuwii anaga darteena u jihaaday, macnaha badaluu juhdahum waay, juhdigoodii bixiyeen. Maxay ku bixiyeen? Fii muqaawamati nafsi, naftoodii inay ka hortagaan, naftooda inay ka hortagaan, naftooda inay ka adkaadaan bay juhdigooda ku bixiyeen. Kow, shayaadiinta inay ka adkaadaan, shayaadiinta inay baadiyeynteeda inay ka adkaadaan bay ay dadaal ku bixiyeen. Walhawaa, nafta waxay jeceshahay bay ka adkaadeen. Acdaa'day ka adkaadeen, acdaa'u ddiin ayay ka adkaadeen oo juhdi ku bixiyeen. Min ajlina, min ajli illahi tacaala, fiina fii ajli illaahi, waa ilaahay dartiisii qofkii juhdigaasi ku bixiya oo naftiisa ka adkaada, shayaadiinta ka adkaada, hawadiisa ka adkaada, cadowga diinta min ajli illaahina uga adkaada, kaas waxaaye waxa waaye ilaahay wuxuu yidhi: lanahdiyannahum subulana, annaga waxaan ku hanuuninay subulana, subulana waddooyinkeeni, macnaha dariiqu sayri waay, waddadii socodka ayaa subul la yidhahdaa. Ilallah, xagga waddada ilaahay xaggiisa loo aadaya ayaan u fududaynaynaa waay. Lanahdiyannahum subulana waalwusuulu ilaa jannaatihi tacaala, ilaahay jannooyinkiisii waddadii uu ku gaari lahaa ayaan u fududaynaya. Wadalika bitaacaati, taasi maxaa waaye? Taacada ilahay inuu atiico, dadaal fara badan inuu bixiyo. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, ilaahayna dadka muxsiniinta ayuu la jiraa. Tawfiiq wuxuu la jiraa, waafajin, ta'yiid, xoojin inuu isgarab taago. Qaala Allahu tacaala, ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa ay yaqiinta dhabta ay kaaga imaanayso. Waxa waaye suurat Xijri aayadda 99aad ayuu ilahay yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Alyaqiinu waxaa laga wadaa almowtu, geeri waay. Ilaa geerida ay kaaga imaanayso rabbigaaga caabud waay. Wa qaala tacaala, ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wadkur, xusnaw Maxmedow, isma rabbika, rabbigaaga magaciis xud, watabattal, ugo, ilayhi, ilallaahi, tabtiilan, go'itaan ugo. Suuratu Zumar, waxa waaye Muzammil ayaa ilaahay ku yidhi aayadda 8aad ayuu ilaahay ku yidhi. Aayad kalena macnaha waxaa la wadaa watabatal ilayhi tabtiilan, inqatic ilayhi, ugo, macnaha ilaahay ugo waay. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu kaloo yidhi: faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, wax la arko waxa ugu yar oo khayran, khayr la mid ah, yarahu, wuu arkaya. Wax la mid ah, wax ugu yar wax la arko u khayra qofkii sameeya, yarahu, wuu arkaya. Suuratu Zulzilaat ayuu ilaahay ku yidhi aayadda 7aad, mithqaala daratin baa lidhi, atam wax la arko waxa ugu yar waay dharra. Adharatu alhabaa'u ayaa la yidhaha, alatii tara xiinamaa tadkhulu daw'u shamsi min naafidatin, markaad daaqada furto subaxii qoraxda markay soo baxayso, waxyaalaha yarkaa bibiibaa la yidhahdaa dharra. Waa atam waay, wax la arko waxa ugu yar waay oo khayra qofka wuu arkaya. Waxaa kaloo culummada ay dhihi jireen sigaaru namli, quraanjada yar, dharratin, dhuuracaso wax la mid a qofkii khayr samayna, yarahu, wuu arkaya. Waxaa suurtagala in lagu xambaarayo macnaha almutacaarif, waxa waaye wa huwa aljuz'u aladi laa yatajaza, waa wax yar oo aan qaybsamayno waay, waxa ugu yar oo aan qaybsamayno waay darrada waaye. Suuratu lmuzammil ayuu ilaahay ku yidhi aayadda, maxaan ku ihahdaa, aayaddaas ayuu ilaahay ku yidhi. Aayad kalena ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa tuqadimuu, wixii aad horumarsataan, lianfusikum, naftiina aad u horumarsataan, oo min khayrin, khayr un ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa aad ka helaysaan.
Huwa kaas ayaa khayran khayr badan, wa acdama asagoo weyn, ajran xagga ajarkana kaas ayaa weyn. Waa Suurat Lmuzamil ayuu Ilahay saas ku yidhi. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrkaasi caliimun wuu arkayaa. Suuratu Lbaqara aayadda 273aad buu Ilahay ku yidhi. Waalaayaatu, aayadaha, fi lbaabi, baabulmujaahida ka hadlaysa, kathiiratun way fara badan tahay, macluumatun waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu marka, faalawalu xadiiska hore, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: ina Allaha alle tacaala saray qaala wuxuu yidhi: man caada, qofkii la collaytama, lii aniga dartayda, weliyan, qof weliya qofkii la collaytama aniga dartaydana oo la collaytama, faqad aadantuhu, aniga waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, inaan la xarbinayo. Bise waxaa kala dhihi kartaa: man caadaa, qofkii la collaytama, weliyan, weli qofkii la collaytama, weligaasoo lii anigaan iska leeyahay qofkii la collaytama, faqad aadantuhu, aniga waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey buu yidhi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iiguma soo dhowaado, bishayin wax oo axabba aan ka jeclahay, ilaya xaggayga, mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku farad yeelay, mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay. Waxa uu igu soo dhowaado waxa ka fiican ma jiro. Wamaa yazaalu, kama zuulaayo, cabdii addoonkayga, yataqarabu, inuu igu soo dhowaanayo, ilaya xaggayga, binnawaafili, sunooyinka, xataa uxibahu, ilaa uu aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisii, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi wax ku maqlo, wa basarahu, araggiisaan ahaanaya, alladii aragkaasoo yubsiru bihi wax ku arkaayo, wa yadahu, gacantiisa ayaa noqonaya, allatii gacantaasoo yubtishu biha wax ku qabsanaayo, wa rijlahu, lugtiisaan ahaanaya, allatii lugtaasoo yamshi biha uu ku soconaayo. Wala in sa'alanii, wallaahi yaan ku dhaartay, in sa'alanii, hadduu i weydiisto, la uctiyannahu, waan siinaya oo waan siinaya. Wala in istacaadanii, hadduu i magangalana, la uciidannahu, waan magangelinaya. Rawaahu Albukhaariyu. Aadantuhu bimacnaa waxa waaye callamtuhu, waxaan ogeysiiyey, biannihi maxruubun, waayahay aniga maxruubun lahu, inaan la xarbin doono. Istacaadanii ruwiya, waxaa la wariyey binnuuni wa bilbaa'i, istacaadanii iyo istacaada bi labadaba waa la wariyey. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu tawaaduc. Man caadaa waliyan, alwaliyu marka maxaa la yidhahdaa? Weli maxaa la yidhahdaa? Ma'khuudun min alwaliyi ayaa laga keenay, wa huwa alqurbu, dhawaasho waay. Walwaliyu, weliga waxaa la yidhahdaa, huwa alqurbu min Allahi tacaala, midka Ilaahay u dhow ayaa weli la yidhahdaa. Litaqriibihi ilayhi, Ilaahay buu u dhow yahay. Muxuu ugu dhow yahay? Biitbaaci awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisu raaca, wa ijtinaabi nawaahihi, Ilaahay wuxuu ka reebu ka haraa, wa ikhaari min annawaafili, sunnooyinkuu badiyaa, kaas ayaa weli la yidhahdaa. Waqad jaa'a, waxaa yimid, wasfuhu fi lqur'aani, waxa waaye weliga Qur'aanka waa lagu tilmaamay, biqowlihi tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda maahan, walaa hum yaxzanuun, kuwa murgada maaha. Aladiina kuwa waaye aamanuu, Ilaahay nabigiisa rumey, iimaan dhab laga helay, wa kaanuu waxay ahaayeen, yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada ayay ahaayeen. Annawaafilu marka nawaafila sunnooyinka qofka ilaa uu la yimaado. Annawaafil jamcu naafilatin ayaa nawaafil lagu jamciyey, wa hiya fi lugati aziyaada. Luqada Carabiga naafilada waxaa lagu yidhaha ziyaado. Ujeeddada meeshan waxa waaye ataacaatu zaa'ida, taaca ziyaada inaad la timaado oo ka badan can ilfaraa'idi, faradka wax ka madan. Waxa waaye qofki wuxuu ahaanayaa allatii yabtishu bigacantiisa noqonaya, allatii yabtishu biha wax ku qabsanayo, macnaha yadribu biha, waxa waaye wax ku garaacay. Walbatshu waxa waaye alakhdu bishidda, waxa waaye qofka xoog wax u qabta ayaa batshi la yidhahdaa. Kuntu samcahu, maqalkiisan ahaanaya, waayahay sirtu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisa. Muxaqiqiinta qaarkood waxay yidhahdeen waxa waaye waxaan waan ahaanaya, waan ahaanaya Ilaahay uu leeyahay, haadihi sayriiryadaasi waa majaaz waa yidhahdeen, mise kinaayo waay, waa sarbeeb. Maxaa la kinaayonaya sarbeebta ay tahay? Can nusrati Illaahi, Ilaahay inuu u hiilinayo, licabdihi, addoonkiisa, almutaqarab ilayhi u dhow, bimaa dakara, wuxuu u sheegay, wa ta'yiidahu, inuu xoojinayo, Ilaahay uu garab istaagayo, wa icaanatahu, inuu Ilaahay kaalminayo, wa xifdahu, inuu ilaalinaya laga wadaa, waaya min an taqaca jawaarixahu fii macsiyati Illahi tacala. Ilahay wuxuu ka ilaalinayaa in xibnihiisa ay macaasiyada ay ku dhacdo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye khutuurada ay leedahay, waxa waaye in lala colaytamo owliyada Ilaahay, Ilaahay owliyadiisa in lala colaytamo khatarta ay leedahay. Imaa bikaraahiyatihim, in lala colaytamo nicitaan ayaga la nacay dartooda kow.
Waxa waaye khatar waay. Ow iidaa'ihim, in la dhibo, waxa waaye labadaba lama ogola. Ama laakiin khusuumtooda, doodooda oo lala murmaayo amaama alqudaa, wax haddaad isku qabsataan inaad la muranto, xaq ay kaa qabaan aad kula doodo, liistikhraaji xaqin, xaq aad leedahay inaad soo dhacsato, haddaad ula doodo awliyada Ilaahay, oo kashfin ghaamidin, waxa waaye wax daboolan in xaq daboolka aad ka qaado darteed haddaad ula doodayso oo ula muranto oo xaqdoon aad tahay, falaa yadkhulu fii hada alwaciidi, goodigaani awliyada Ilaahay oo Ilaahay dadka u goodiyey ma soo gelayo waay. Maxaa yeelay faqad waqaca waxa faqad taraafaca asaxaabatu amaama alqudaat, waxa saxaabada ayaa isu kor yeelay amaama alqudaat, way isdacweyn jireen. Wahum akhasu awliyaa illahi tacaala, awliyada Ilaahay kuwa ugu khaasisan ayagoo ahaayeen, waxa waaye way isdacweyn jireen oo saxaabada qaarkooda qaarka kale ayaa dacweyn jirtay, dadka kalea weliba sii dacweyn jiray. Aadaa'u alfaraa'id muqadimun cala nawaafil. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa faradka ayaa mar walba horeeya. Muxuu ka horeeya? Sunnooyinka. Maxaa yeele lianna alamra biha jaazimun, faradka waxaa lagugu amray waa jaazim waay, wax go'an waay. Wa mulaasamati nawaafili, waxa waaye in la laazimo sunnada. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa sunnada in la laazimo, sida sunanta rawaatibta oo salaadaha faradka la socdo, qiyaamu leylka oo kale, qiraa'at lqur'aan oo kale, bacda adaa'i alfaraa'id, markii faradka la guddo kadib in lala yimaado. Taqdii waxay keenaysaa ilaa jalbi maxabat illahi tacaala licabdihi, Ilaahay inuu addoonkiisa jeclaado ayay gaarsiinaysaa, wa sayruurati inuu ahaado min jumlati awliyaa'ihi, awliyada Ilaahay kuwa ayuu ka mid noqonaya qofkaasi. Waxaa kaloo xadiiska qaadanayna waxaa waajib ah in Ilaahay laga nasaho wax kastoo aan Ilaahay u cuntamin oo dhan in laga nasaho, oo min alxuluuli fi lashyaa, inuu ashyaada Ilaahay uu dhexgalaayo, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Itixaad inuu waxaasoo dhan Ilaahay la midnimo la midoobaayo oo mid ay noqonayaan in laga nasaho waayo. Wayajibu, waxaa waajib ah, xamlu kullu wasfin yuuhimu atashbiih. Waxaa waajib ah wax kasta oo maxaan kula lagu xambaaro wasfi, tilmaan oo muusinaya tashbiih keenaya, calaa macnaa, macno keenaya, macnahaasoo yaliiqu bidaati illahi alkiraam. Waxaa waajiba in lagu xambaaro tilmaan kasta oo tashbiih ku jira macno Ilaahay u cuntamo, daatada Ilaahay kariimada ah in lagu fasiro waayo, mise ow tasliimi lilaahi, in Ilaahay laisku dhiibo, fii macrifati almuraadi bihi, Ilahay waxaa waaye Ilaahay garashadiisii in laisku dhiibo, macrifadiisii. Idaa sadaqa alcabdu rabbah, xadiisku waxaan ka qaadanaya qofka hadduu rabbigiisa u run sheego, cibaadadiisa Ilaahay ugu run sheego, xataa saara fii mawdici alwalaayati, ilaa uu ka noqdo waxa waaye mawdaca booskii welinimada ayuu galayaa, kaana xaqan, waxaa waajib ah an yuxabiba Allahu, waayahay Ilaahay inuu jeclaanayo ayaa waajiba. Ilaahay baa jeclaanaya. Waxa waaye dacaahu in kaana dalika khayran lahu aw yucawidu khayran. Waxa waaye qofka mar hadduu weliyinimadaasi uu galo, waxaa xaq ku ah Ilaahay inuu ducadiisa aqbalayo. Kow, inuu waxa waaye khayr uu ku siiyo ducadaasi, mise inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, ima fi dunya wa ima fi alaakhira. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.